Haddaanad soo hor fadhiisan karayn dadkoo dad waxaad sheegaysaa aan dadka u sheegi karayn inaadan dee naga deg iminkaan kuleyno naga deg meeshan annagaa la dee miyaa nagu haysataa? Waxaan leeyahay huwanta badhi culusta inaadan dadka Ilaahay nacay ee is soo urursaday kala cararkoodii baa bilaabmay. Wallaahi bilaahi waa juur. Anu dee eeg waa juur waxaan idiin sheegaya wallaahi inaadan sababtoo ah waxa la isku qabtay Khaatumo Seeg iyo Puntland. Nimankan meesha joogina labadaa garabay kala wateen, kala dan bay ahaayeen dee gowdhe dantii baa laisla fahmi waayey. Iminka iyagaa isu sito hubka dee, hubka iyo rasaasta iyo waxaan iyagaa isu sito wallaahi ya. 72 qof bay iska dileen 14-ka cishe iminka Goojacade laga soo baxay. 72 qof bay iska dileen. Haddaad rumaysanaysa iyo haddaad rumaysanaynba iyagaa dhibaato isugu wacan. Sumaya soo dhaweynaada inantaasaa soo qabanaya reer Somaliland ee calanka mujaahidku u saaran yahay. Wallaahi inaad horta sharaf karaamo cidsi intaba waa idii hayaa inaad kowdhaa barnaamijka lay sheergareeyo nacabka iyo baryo culusta iyo waxa ha lagu tuuro inaad huwana idinkana waxa laydin qoray inaad shaashadaydan ku soo oydaan oo kusoo calacashaan oo halkaa kumanka dee aad ka soo hadashaan inay ma tagtaan idaacadaha iyo baysajka iyo kuwaa leediin ma tegi kartaan dee. Mid reer Somaliland baa saa oo taagantiin oo kumankiisa badhida weyn la soo dhacaysaan. Dad 2023 doonaya isxoreeyaan xaggee ku noolaydeen intii hore o dhan? Intii hore o dhan xaggee ku noolaydeen? Intii hore o dhan xaggee joogteen? Waa su'aaldii, jawaabtii idinka idiin taalla. Dhegeyso meeshan gulub iyo ragtii waxaa soo dhammaaday. Wallaahi bilaahi tallaahi Garow waa soo taabanaynaa. Wallaahi kawdhe Garow waa lugta soo saaraynaa. Qaxii Garow waa bilaabmayaa inaadan sababtoo ah dee dhirbaaxadaydii baa soo socota dee bax anoon ku dhirbaaxin baad oohintii bilowday oo inaad qabsataan tii bilowday. An hadhow maxaa igaga hor imanaysaa? Waa hadhow baa igu odhan doontaan, hadhow ayaa igu odhan doontaan annagoo kala yaacnay baad noo timaadeen. Iminkay taxjiyo ha kala yaacina dee aad igu soo gaadhayna ee hasii kala yaacina. Hadhow way odhanaysaa waa annagoo kala yaacnay baad noo timaadeen. Hadda kaalay ruwankiiba laalgey ya u sheeg inaadan waxay leeyihin wey aa waryaa inaadan sharaf iyo karaamiyo cisna waa ilaahay barnaamijka hala sheergarayo. Waxaan leeyahay walaal inaadan mar haddaad inaadan meesha sii joogto anaa soo socdo dee badhidiyo badhyaha isla dhicin, badhyaha ha isla dhicin dee. Anu maana ooyin, adna ma inaad ooyda lagama baahna. Waad fahamtay? Anigu wixii yaraa iga qaldanaa waa soo saxay, adigaana kugu soo socdaa. Bac ilaahow haddaad dhegtee meeday waa ka dhacaysaa, dhegtee meeday waa taasaan ku oranaya dabeetana wataa. Waad fahamtay? Waxaa leeyahay Kabtan Ayuub Gastir Gastir, waxaa leeyahay inaad dad soo hor fadhiisataa oo aad wax u sheegtaa aday ceeb kugu tahay, waayo wejigaaga iyo sharaftaada horaad u cuntay markuu ninka Nigeriga ku watay ayaad wejigaaga iyo sharaftaada hore u cuntay. Laakiin reer bilaa khajlaadaa tiino Ilhaan Cumar baa idinka dhalatay inaadan oo Ilhaan ay wasa laydhaa ya iyadoo qof islaamu qabo ayaa intay saa iska dhigtay inaadan ay ku xidhatay. Nacallaa wejigiina ku yaalla nijaastii nijaastu dhashay.
Nooca kalaa Sheekh baa Australia looga dhiibay masaajid. Reerka reer caadi aan ahayn baa idiin sheegayaa. Waa kibtadiisa dhiibtay. La calaa khaniiska kaaga yaal. War waa reer dhalaawan caadi loo hayday. Khaniis bay ku abtirsanaa walaaya. La calaa hooyadii ku yaa midgembiga dhalay. Waryaa eeg, annagu sharaf iyo karaamiyo cisi ayaan ku joognaa. Haddaan dhimanayno dhareerkaa la isku dhawaa maqashay. Haddaad dhimaysa taygaaga ku dhimadee, adoo taygaaga iyo waxaaga xidhan dee dhimo, adigoo lagu soo qarxiyey, adoo lagu soo qarxiyey oo inaad horta dadka ugu badan la soo qarxiyaa waayo oo madheedheen. Waa ogtiin dee, wallaahi waa ogtiin, bilaahi cidnama idiin sheegi mayso. Dadka ugu badan ee la soo qarxiyaa, dadka ugu badan ee la soo qarxiyaa waa meelo iyaga dee, waa run dee. Waa shan maboy baan arkayno lahaa islaantii baa layga ilmaha baan dhalinba. Ma annagaa kaa keennay hooyada? Annagaa wasne idgaan idgaan ku dhalay. Ma annagaa kaa keennay dee? Kaamaan keenanu dee. Adaa shaashadaha inta la soo fadhiistay ilmahan maan dhalinba oo dhinanayga waa wadigiis noqon waayey. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wadda inaadan ceeb baan dalka uga baxdeen oo sharaftii iyo karaamadii dadka Soomaaliyeed baa ku maydhateen. Iminka qiimeynta dalka dalalka muslimiinta marka la sheegayo 99% baa loo soo qoraa Soomaalida, iyagoo aynu ognahay 100% inay Islaam yihiin. Sababta halkanna laga reebay waayo waa Majeerteen dee iyo badhiyo culus iyo nijaas iyo xaaraan lagu dalacay weeye. Dadkan Dhulbaanta waa dad reer Somaliland ah. Wax yar baan isku hayna, waxaana waa ka heshiinayna. Laakiin waxaan leeyahay huwanta iyo bari culusta anaa kordii geliya gelinka hore ka dambe intaba anaa idinku bari kaca. Shaashadan idinkuna lugaha la soo dhacadee, lugaha ilaadan xaq baa u leedihi inaad halkaa ka soo hoydaan. Xaq ayaa u leedihi, anaa idiin siiyey. Ina xayawaanow, ina xayawaan, aniga xaq kuu siiyana shaashadayda ku soo hoyadii. Haddaan soo qabtay imika idaacadduba qarmuun bay noqonaysa, dan kalaan ka qabsanaynaaba. Waa reer dhama macalab Soomaaligaa ku dirqiya dha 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 nacalaa dhaadaydi af Soomaaligana macalbud lagu baray. Odaygii galam khubaaraduna dee anagu noo xidhay inaadan haddaad ka naxaysay, haddaad Maraykan baa walaahi la geynaya iyo bilaahi talaahi haddaad ka ooyeysay iyo haddii kaleba. Odaygii galam khubaaradde ina gaajamo munaafiqii munaafiqu dhalay Maraykankaa la geynaya, Guantanamo Bay baa lagu xidhay. Inaadan dadkii two towerska qarxiyey buu ka mid ahaa dee ayuu ku jiray liiskaasu ku soo baxay. Inaadan wax imikaa maaha, waa 2001dii baa lasoo saaray, liis lasoo saaray buu ku jiray argixisada caalamiga. Interpol baa la wareegayba, booliska adduunkaa la wareegay. Annagu waxaan wax ka qaban karayna maaha. Annagu waan jeclay in Somaliland la keeno, halkana lagu soo xidho oo nidhaa naga soo masax daaradda nacalaa hooyadaa ku yaal, waan jeclay. Laakiin naadan Interpol iyo waxaa la wareegay Qaramada Midoobey iyo waxbaa la wareegay odaygii gala mukhbaaradda. Ma garatay? Waaree dal iyo dad dhisan buu intuu yimid buu yidhi gala mukhbaaradda taa u dhantiin. Magaaladii Laascaanood dadka sharafta ku noolaayee karaamada lahayd ee cisiga lahayd, meel kasta waxa yaalla kayshal iyo nigis iyo inaad condom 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 dhalay buu anaa kula dee aniga ayaa kule gala mukhbaaraddu condom condom dhalay buu haayoo lasoo adeegsaday. Aa Maraykanka qaraxyadii Maraykanka uu ka qayb qaatay, liiskii argagixisada caalamiga ahayd buu ku jiray ee Cusaama bin Laadin iyo waxaasu magaranaysa ku jiray. Inaadan Maraykankii baa la wareegay, Interpol baa la wareegtay. Interpol waa booliska adduunka magaranaysa caalamiga. Iminkana waxaa lagu dhex wasayaa jeel Etoobiya. Makhnuud makhnuud dhalay buu ahaa oo nijaase makhnuud buu ahaa baan kuri anigaa kuuri dee. Isagaa la soo qarxiyo daawateeno shaashadaha yaalladii ayaa Isagaa la soo qarxiyey oo aad daawatan isagoo mid kale afka iska shaqeeya. Waxaasaa dhaqan ku sheegi kartaan? Waa dhaqan biisbe. Anugu maanaa soo dhigay? Iyagaa soo dhigay dee. Huwanta horta iyadaa dhibaatay isugu filan. Wax kastoy sameeyaanba iyagaa soo dhiga. Gala mukhbaaradda inaad nacalaaho idinku yahay. Waryaa,